Siyaasiyiintu dhaqankaa noo daayeen. Suldaan, waan idiin daynay, annaguna waxaan leenahay odayaal dhaqameedka siyaasaddaa noo daayeen. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno afurwaradeedkan. Sida ay salaadiintii iga horreysay sheegeen, dhaqanka iyo dowladdu waa laba haydood oo is dhisaya ama istaageeraya oo aanan kala maarmeynin. Haddana dhinaca kale midba midka kale ka madax banaayo. Suldaankuna la dardaarmo, wuxuu uhi Suldaan Mawlid, siyaasiyiintu dhaqankaa noo daayeen. Waayahay suldaan, waan idiin daynay, annaguna waxaan leenahay odayaal dhaqameedka siyaasaddaa noo daayeen. Marka laakiin kaftanka markaan ka tegno, runtii oday dhaqameedka iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo dhalinyarta intuba waxa weeyaan waa isku mid weeye. Haddaanu midba midka kale dhisinna wax soconaya ma jirto. Siyaasigu hadduuna oday dhaqameedka la socon meel ma gaadhayo, oday dhaqameedkana hadduuna siyaasigu la socon meel ma gaadhayo, labadoodaba haddayna ganacsiga la socon meel ma gaadhayaan, ganacsigu hadduuna dhalinyarta la socon meel ma gaadhayaan. Marka bulshada oo isku duuban baa amniga iyo nabadda iyo horumarka iyo kobaca dhaqaalaba ka shaqeyn karta. Haddii laakiin mid waliba dhinaciisa midba midka kale iska ilaaliyo, dhufays la iskugu jiro, waxaa loo wax soconaya inaanu jirin waynu wada ognahay. Runtii markaan kaftaga ka tegno, wax dhib oon dhaqan ku qabnaayo oonan wanaag ahayn ma jirto haba yaraatee. Waa dad wanaagsan, gaar ahaan weliba dhaqanka waa la kala nasiib badan yahay. Dhaqanka aagga annagu aan ka soo jeednay waa dhaqan fiican, aan dhib badnayn, wixii hawleeye jiray iyo wixii tabasho ana si sharciga waafaqsan oo nidaama u sheegaya. Taa macnaheedu maha tabasha ma jirto markii tabasha timaado, laakiin nidaamkii saxda iyo procedurkii saxda intay maraan sheegaya weeye. Hadduu Ilaah yidhaahdo, samirkii iyo dulqaadkii lagu sugayna le haddana weliba. Marka runtii intaan joognay iyo intaan wada joognay odayaasha dhaqankeen wada shaqaynaynay, waxaan u malayn intaan joogno aaggan saddex suldaan baan caleema saarnay, oo uu curad u yahay Suldaan Filfil, oo curad ku-xigeen uu ahaa. In yar bay kala horreeyeene laba suldaan oo isku sidkan oo yar kala sarreeyo, oo Suldaan Cabdullaahi suldaankii ka hooseeyey oo Jirde ahaa oo suldaanka reer Galaangala, iyo Suldaan Cabdullaahi oo suldaankii ugu dambeeya caleema saarnay oo suldaanka beesha Abubakar Makeeldheere ah. Runtii saddexdaa suldaan caleema saarkoodii si fiican bay uga soo wada qayb galeen odayaasha iyo dadkuba, si sharaf leh oo cid kastibana ay ku faraxsan tahay baa looga soo qayb galay. Iyaguna waa salaadiin wax badan kusoo kordhiya dhaqanka, gaar ahaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi waa cusub yahay, inkastoo dee suldaannimada ka horba uu oday dhaqameed shaqaynayo oo iskuwadka bulshada iyo dee dantaba had iyo jeerba ka shaqeeya ahay, oo caleemasaarkun baa ka dhinaya, dee oday kolka horeba shaqeeya u ahaa. Suldaan Filfil oo kale waad ogtihiin oo dee hadda waxaan isleeyahay xataa xafladdan qaba inay qabsoonto doorka ugu weyn isaga kuleeyahay baan aaminsanahay shakhsiyan, isagii saaxiibkii Suldaan Mawlid oo ay si gaara isugu xidhan yihiin. Sidoo kale Suldaan Xasan oo nin aada u caqli badana, wax badanna kusoo kordhin kara, hadda ka horna waxoogaa aanan aada active u hayn oo laakiin hadda aad aada active u ah, turxaantii yarada jirta iyo waxaasoo dhan ayna iska soo gabagaboobeysa aan rajaynayo, oo hadda waxa weeye weliba nin alla kacabsi leh oo cilmi iyo diin iyo aftahanimaba leh ah. Na runtii waxaan la haysnaa inuu dhaqanka kusoo dhawaado oo qeybtiisa qaato. Dhaqanku waa meesha ay bulsha ka dhisata weeyaan. Bulsho jiritaankeeda in la baabiyo marka laba dhaqankeega la baabiyo, jiritaankeega inuu jiro marka la rabana dhaqankeega la adkeeya. Soomaalinima hadda waxay ku jirtaa meel kastoo ay joogtaa ku baabiilada waa dhaqanka weeye. Waayo dowlad waa la baabi'i karaa, waxoogaa wuu iman karaa burbur dowladeed, laakiin burbur dhaqan wax ka xuni ma jiro hadduu yimaado. Marka in dhaqankaasi hadda sidaa u adag yahay loo wadaay, aad iyo aad baan idinku dhiirigelina, idinku soo dhaweyneynaa inaad odayaashii nabadda noqotaan, hormuudkii aad deegaanka Soomaalida noqotaan iyo meel kastoo aad joogtaanba, gaar ahaan hadda maadaama ku sugannahay dowladda deegaanka Soomaalida. Salaadiinta xaggaa nooga timid marka laga taga salaadiinta kale xaggan, dhaqanku kolley isagu xad male sida caadiga ah, xagga iyo xaggan ba uu yahay dhaqanku. Hadda Ugaas Cabdirashiid meel kastoo ay beeshu degan tahay uu yahay, Suldaan Mawlid meel kastoo ay beeshu tahay uu degan uu yahay, Suldaan Xasan meel kastoo ay beeshu tahay degan tahay uu yahay, Suldaan Cabdiwahaab meel walba uu yahay, Suldaan Filfil sidoo kale. Dhammaan markaa salaadiinteenu mid kasta ayba dee meel kastoo beeshaasi uu u calama saaran yahay ay degan tahay uu yahay. Markaas dhaqanku isagu xad ma laha, habase ahaatee meel kastoo aad joogtaan In dhaqan nabad iyo wanaag iyo isku soo dhoweyn Soomaaliyeed ku suntan inaad ahaataan un baan kolley idinku dardaari lahaa. Ifafaalooyin fiican baa muuqda, isku xidhnaasho fiican baa muuqda. Isku xidhnaashaha in kor loo sii qaado, wanaagga iyo waxyaabahana aada loo badiyo. Inta badanna 100% in arrimaha siyaasadda aada looga taxadarana waan idinku dardaari lahaa. Waxa weeye, tusaale ahaan, odayaal dhaqameedka marka la yahay, siyaasadda la isku hardin doonaa kala duwana, doorashooyin baa iman doona, hadda ka horna way jireen, siyaasiyiin baa isku hardin doonta, siyaasadda isku qaban doonta. Markaa siyaasiyiintaas inayna ku dhex milmin oday dhaqameedkii oo aad taxadar badan ka muujisaan, oo ka mucaaridkaa iyo ka muxaafidkaaba idinku suldaan baad utiin, Ugaas baad utiin. Midna inaga waxa weeyaan, midna inaga colidina maaha, midna idinku maxaa ma necbin, midna ma jecdiin. Kii soo baxaaba waa wiilkiina wey. Kursiga aan ku fadhiyo hadda anigu aan ku matelayo aagga aan ka soo jeedo, nin kasta oo reerkaa oo soo damcay xaq buu leeyahay. Dowladda aan ka tirsannahay ciday qaadanaysa, hadday aniga heesanay, hadday kule igu bedelan bar, iyada xaq ula dowladdu. Markaa ku kastoo yimaado oday dhaqameedku inaad idinku la shaqaysaan oo inankiina yahay inaad qaataan baa loo baahan yahay. Anu intaan joogada inankiinun baan ahay, kay bedelayaan waa inankiinun, aniga qofkaas aan isjijidana haddaan rabno. Marka intaa qaabka inta loo fahmo, odayaal dhaqameedkuna haddii Ilahay yidhahdo ay arrimahaasi aad iyo aad taxadar aad uga muujisaan, isku soo dhaweynta iyo isku keenida iyo wixii kala qabashaa iyo wixii isku soo dhaweynana inaad ka shaqaysaan. Horey baad uga shaqayn jirteen, aad iyo aad baan idinku dardaaraya. Macallin maare macalimiintu iska hadal badin, hadalka ila dheeraadaan ka cabsanay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya ugaaska, mahad aanan lasoo koobi karin, oo sharfay casho sharafeedkan sameeyey. Runtii annagay ahayd inaan samayno, laakiin waxa weeye shaqadayda baad noo qabatay, Ugaas. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad odayaal dhaqameedkaaga kugu soo biiraya ee dalladaada guud hoos yimaada aad usoo dhaweyneyso, aad usoo urursanayso. Dariiqii saxdii baad ku taagan tahay. Wixii talaa iyo wixii wada tasheena inaad sidaa u wadaagtaan hadduu Ilahay yidhahdo, waxaad ku ogtihiin aad ku dhaqaaqdaanna waan idinku dardaaraya.